Madbacaddu sannadihii ugu dambeeyey oo dhan sannad kasta waxa ay u baahanaysay in kab lagu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa kusimaha maareeyihii hore ee madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloon salaamayaa marti sharafta munaasabaddan ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo mudanta kale. Waxaynu maanta halkan u joognaa munaasabadda xil wareejinta madbacadda qaranka oo runtii ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee qarankeennu uu leeyahay. Madbacadda qaranku waxaan aaminsannahay in ay noqon karto madbacad u adeegi karta dowladda iyo brivatka labadaba, waa haddii qorshe fiican loo sameeyo. Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiin waxaan doonaya inaan u sheego, madbacaddu sannadihii ugu dambeeyey oo dhan sannad kasta waxa ay u baahanaysay in kab lagu sameeyo. Sababta ugu badanina waxay ahayd ti oo aan adeeggii dowladdu ay ahayd inay ka iibsataa aanay ka iibsanaynin si dhammaystiran. Adeegyo badan oo ay madbacadda qaranku qaban lahaydna aanay qabanin. Xukumad ahaan, insha Allah, waxaynu ku dadaalaynaa inay madbacaddu marka hore si fiican uga soo baxdo oo ay qabato adeegyada ay dowladdu u baahan tahay ee daabacadeed, markaa kadibna ay u tartami karto in ay brivatkana wax ka iibiso haddii Ilaha idhaahdo. Qorshaha samayntiisa ayaa laga rabaa Cabdixakiin iyo maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan, waana run ahaantii shaqo aad iyo aad u culus. Waxaan rajaynayaa madbacaddu inay farsamo yaqaano fiican leedahay, mishiinno fiican leedahay, shaqaalo wanaagsanna leedahay, laakiintiise ay u baahan tahay qorshe intaa howlgeliya oo ay guul ugu gaadho. Walaalkeen, maxaan ku dhahdaa, maanta xilka wareejinaya waan u mahadnaqayaa halkaa uu soo gaadhsiiyey. Idinkana inaa ka sii qaadaan baa laydinka rabaa. Idinkana waan idin baarigayaa, waan idin hambalyaynayaa, guulla waan idin rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.